Waxaa laga baran karaa oo cadoo muuqata tallaabo ay Somaliland hore u qaaday. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waxaynu soo marray doorashooyin badan baynu soo marray. Waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsaneed. Wixii ku soo marabana, wixii ku soo mara ee aad ku noqnoqotaabana, dee horumarunbaa laga gaadhaayo, maxaa ku idhaahda, oo waxbaa laga bartaa. Wixii hore oo khibrad baa laga helay. Wixii horeynu soo marray khibrad baa laga helay oo horaa, ma garanaysa. Markaa taa iminka ugu dambaysay waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsanayd. Dee hadalkayga daaya. Waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsanaydeyna soo marta. Sababta keentayna waxay ahayd,
Guddoomiye way kan oo jooga.
Sababta keentayna waxay ahayd ummaddii oo meel u wada jeeda oo hadaf qora wada leh oo cid weliba doonayso inay wax wanaajiso dhammaanteed, hadday xusbiyadii yihiin, hadday xukuumaddii yihiin, hadday komishinkii yihiin, hadday ciidamadii shaqaynaya yihiin, dad hadaf wada leh oo dhinac u wada jeedo oo doonayo si wanaagsan inay wax ugu dhammaadaan ayay hawshii ku soo, maxaanku idhaahdaa, ku hagaagtay oo kaga wanaagsanaatay wixii hore. Hawshaa dhacday maanta waxay ahayd hawl guul ah oo horumara oo caalamkuna ogaaday meeshan dadka ku jira inay dad qadiyad leeyihiin. Malaa deed adduunka lama socotaan, rag badan oo halkan fadhiyaan la socone. Caalamka in yar bay u soo inoo soo jirtaa in layna aqoonsado. Waxaana keenaya, adeer dhegaysta, runtaanu sheegaya, waxa ay keenaya sida dadkani niyadiisu tahay, siday meel ugu wada jeedeen. Warbixinaha caalimku uu hayo ee ka soo baxaya waxa weeyaan oo ay tilmaamayaan halkaa in ummadi ku nooshahay, in maxaanku idhaahdaa, ummad u baahan in la gacan qabto oo wax lala qabto oo waxay doonayaan la aqbalo. Caalamku taasuu faallaynaya maanta. Marka waxay aynu ka barannay waxa weeyaan wax wanaagsan iyo horukac Somaliland ay hore u kacday oo midnimo ka muuqatay. Meelaynu joogno imaka golayaashuba inay innaga iyo kuwa kale iman doonaaba inay midnimadaa ku shaqeeyaan oo midnimada la ilaaliyo oo laga baxo dowladnimo iyo qabyaaladi meelma wada galaan. Xaqiiqadu waa taa in qabyaaladda laga guuro oo sidii raggii inamadii yaryaraa ee dalku doortay ee aan reerba dooran. Waxaa soo bixi doonaa, haddii Ilaahay idmo, doorashooyinkan soo socda rag wada noocaasaa iman doona oo aan qabyaaladba ku imane, jeclaysi ummaddu jeclaysatay ku yimaada iyo oo qarannimo ka hadlaya, aan qoysnimoba ku iman. War hadalka naga daa. Marka waxa weeyaan Ilaahay aanu shukri naqno, Ilaahay aanu shukri naqno. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Meelaha yaryaree wax ka jiraan xagga nabadgelyo xumadana aynu maxaanku idhaahdaaye, haddaynu guurtida nahay kow ka noqonno oo wax ka qabanno meelaha yar ay wax ka yar jiraan aynu horena u tilmaamaynay ee xagga nabadgelyadu ka yar waxaysan tahay, taana aan wax ka qabanno oo aynu hormuud u noqonno haddaynu golihii guurtida nahay. Hadalkayga anugu intaasaan isku soo.